Fool xun oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo arrintaasi waxay xambaarsan tahay oo ay ka muuqanayso asbaab xusnulkhaatima iyo asbaabu suu'ulkhaatima. Laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midna uu u qoray ashaqaa, ayaan daro uu u qoray, midna uu u qoray assacaada, liibaan uu u qoray. Waa Ilaahay xukunkiisa, waa Alla maamulkiisa. Laba nin oo salaadii subax wada tukaday, waad aragteen qaarkiin badan bulshada, baraha bulshada waad ku aragteen. Midkood uu aadaamay, aqimay, midna imaam uu ahayoo salaadda uu tujiyey. Kii mu'adinka ahaabaa wuxuu dilay imaamkii markii salaadda laga baxay, waana dhintay oo wuu ka takhallusa, waa la aas. Waxaa marka cajo badan oo aada iyo aada u cajo badan, horta waa dhacdo aada u foolxun oo uguba oo runtii aada iyo aada looga xumaado. Dad masaajidkii Ilaahay ku soo xarooday oo salaaddii Ilaahay isugu yimid oo wada tukadoo labadii qofee isugu dhowaa ah oo Ilaahay isku sababay haddana oo midi dhintay. Laakiin waxa ka soo baxaya waxa weeye arrinta xanuunka badan oo Ilaahay maamulkiisa ah, oo qofna ayaan darro loo qorayo, qofna sacaado loo qorayo. Labada nin mid wuxuu ku sifoobayaa xadiid rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi bisha Ramadaan rasuulku mimbarkuu koray, sidaanoo kale mimbarka ayuu fuulay. Wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabu rasuulillaahi baa weydiiye oo yidhi waa maxay yaa rasuulallah aamiin aamiin baa tidhi? Wuxuu yidhi waxaan aamiin u idhi, Jibriil baa wuxuu yidhi qof bisha Ramadaan u soo gashay oon loo dembi dhaafin ood naarta galay, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Aniguna aamiin baan idhi. Ta labaadna waxay ahayd qof man dukirtu cinda, qof rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam agtiisa lagu xusay oon igu sallinin, isagana naarta galay, aamiin dhoo, aamiin baan idhi. Kan saddexaadna waa qof labadiisa waalid soo gaadhay oo cisyaan iyo caasinimo iyo wuxuu sameeyey naarta ku galay, isagana Allaha ku fogeeye, aamiin dhe, aamiin baan idhi. Marka bisha Ramadaan oo Ilaahay makfiradiisa ummadda loo qoray oo la raadinayo jannadii, baa waxaa laga yaabaa ninkaasi qof muslima ayuu dilay oo gacan ka xaq daran ah oo bil Ramadaan joogta inuu naar ku mutaysto. Waa sabab ashaqaa ah oo si yar oo deg dega ugu yimid, ayaan darro ah. Ninka kale isagu nin cajo badan buu ahaa, ninaan la heli karin buu ahaa, ninaan qofna ogeyn wey inteennaa fadhida nin garan kara ma jiro sababt ninkaasi qaabku u dhintay inuu dhimanayo, qof og inaguma jiro. Ilaahay waxa uu waafajiyey shan arrimood markaad fiiriso baa ka muuqanaya. Horta kaana fii Ramadaan, bil Ramadaan baa lagu jiray, albaabada jannadaa u furnaa, kuwa naartu waa ka xidhnaayeen. Salaadii subax kuwa kaana calaa tahaara, waa weyse qabay oo tahaaruu qabay. Salla subxa alfajr, salaaddii fajar buu tukaday. Kaana imaaman, isagaa fajarka dadka tujiyey. Wa kaana saa'iman, wuu soomanaa. Wa kaana fi lmasjid wa kaana yaqra'u alqur'aan. Yacni salaadda markii laga baxay wey waxaan markuu dhacay masaajidku ku sii hadhay uu qur-aanka ku akhrinayaa layidhi. Intaasoo wa kaana wuxuu ku dhintay qof ka xaq daran gacantiisoo dhaalimana wuu dilay, oon wax u dhexeeya aan jir. Intaasoo asbaabi waxay tuseen xadiidu rasuulku yihi sal alla alay salam: idaa axabba allaahu cabdan, haddii Ilaahay qofka uu jeclaado.
Isagaa shaqo gashada oo wax fiican buu Ilaahay u dhiibaa buuri. Xadiis saxiix. Waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allaahi, maxaa laga wadaa Ilaahay baa qofkaas istacmalahu, Ilaahay baa shaqo gashada oo wax fiican buu umuur uga dhigaa, gacantiisa u geliyaa? Wuxuu yidhi Rasuulku sal alla alay wasalam, wuu dhimanayaa isagoo camal yuwafiquhu calaa camalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal wanaagsan intuuna dhiman. Marka xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan, waxaa lagu yaqaanaa calaa ithri cibaada, adigoo cibaado ka soo baxay adoo dhintay weeyaan, adigoo xajka ka soo baxay, adigoo salaad subax ka soo baxay, adigoo soomanaa, adigoo cibaado kala sameeyey ood gadaasheed dhimatay, waa xusnulkhaatima la yidhahdaa. Intaasoo arrimood oo xusnulkhaatima ah oo nin qof mu'mina, mu'minka weysada waxaa la yidhi laa yuxafiduhaa ilaa mu'min, qof mu'min unbaa weyse ilaaliya, isagoo sidaa dahaaro u qaba oo masaajid ku jira, salaad subax tukaday oo sooman ayaa la dilay. Marka waa asbaab xusnulkhaatima. Alaakharna wuxuu qaatay asbaab suu'u lkhaatima iyo shaqaawo. Ilaahay subxaana wa taala ayaa darro uu ku riday wey. Haddaba halkaa waxaad ka ogaanaysaa, walaalayaal, xadiidkii Rasuulka sal alla alay wasalam oo ahaa qofku la yacmalu, waina alcabda la yacmalu bicamali ahli aljanna, kii kalena camali ahli annaar, fayasbiquhu alkitaab. Yani qof wax badan soo samay, ninkan tabliiq buu ahaa baa layidhi, wax dilaya. Waxaa laga yaabaa inuu khuruuj ku jiray masaajidkan, wuxuu joogaa tabliiq uu yimi, saasaa suuragal inuu khuruuj ugu jiray, cibaado inuu ku jiray, uu socday, uu maaratay reerkiisa uga soo tegay. Laakiin fiiri, fayasbiquhu lkitaab, qadarkii hore Ilaahay u qoro unbaa hal mar isbedelaya, markaasuu ku dhacayaa asbaabtii kale. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray tooba, toobadu waa u furan tahay oo laga oofiyo, la mariyo, maaragtay siday lahayd la mariyo, weli waa nool yahay, waa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ka muuqanaysa asbaabta shaqa inay sidaas tahay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barin. Waxaa jira adkaaro iyo ducooyin qofku inuu Ilaahay u weydiisto, yidhaahdo: Ilaahay iwaafaji towbatan saadiqatan qabla almowt iyo xusnu alkhaatima. Rasuulku sala allahu calay wasalam markuu la allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ducooyinkaas waxay ku tusin baa la yidhi kulligood, yacni taqalubaadka iyo isbedbedelka dadka ku dhacaya, yusbixu mu'minan wa yumsi kaafiran, yumsi kaafiran wa yusbixu mu'minan, waa switch ayaa soconaya, meel la jooga male, ma garanaysa qalbigan. Ina alquluuba waxay ku jirtaa bayna isbicayni min asaabici araxmaan, Ilaahay gacmihiisa, yuqalibuhu kayfa yashaa. Ilaahay saasuu qalbiga u gedgedinaya, ma garan karta waxaad noqon, laakiin inaad Ilaahay weydiiso mar walba inuu Ilaahay ku sugo. Yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. اللهم ثبتنا بالقول الثابت يا رب العالمين، اللهم ثبتنا بالقول الثابت. إلهي هينا السجو حسن الخاتمة، إلهي سبحانه وتعالى هينا ورزاقه، إلهينا فتنة أدونك ما ظهر منها وما بطن، الله إنك بدباديو. جزاكم الله خير.